Wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo mar kale dib ugu furmay madaxtooyada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo warbixin ay sii deysay shaaca kaga qaaday in Al-Shabaab ay wajahayaan hoos u dhac dhaqaale.
Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe.
Baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka doodaya wax ka beddelka dastuurka xilli heshiis aan laga gaarin wadahadalka dowladda iyo mucaaradka.
Muhaajiriin tahriib u ahaa Yurub oo midadkooda laga helay xeebaha dalalka Liibiya iyo Gariiga.
Iskuulka Mujamal oo u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Xamaas oo la wareegtay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza.
Iyo Bakistaan oo duqeymo ka fulisay dalka Afghanistan. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan haddii aan ku biloawno, wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa mar kale dib uga furmay madaxtooyada dalka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Shirka ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeya xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey hakad ku jiray ayaa maanta dib loo bilaabay, iyadoo dhinacyadu ay mar kale ishor fariisanayaan. Laba meel oo kala fog ayay kala joogaan dhinacyada xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ayaa ku doodaya in degdeg loo aado doorashada dowlad goboleedyada, lana qabto markaa sida ay ku suurageli kartana lagu qabto, taa oo micnaheedu tahay inay doonayaan in doorasho dadban ay galaan dowlad goboleedyada oo iyagu muddaxileedkooda uu mar hore dhammaaday. Balse madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayaan mid taa ka bedelan, taasi oo ah in doorashada la qabanayo ee dowlad goboleedyada aysan wax shaqa ah ku lahayn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo golaha mustaqbalka, go-aankeedana ay leeyihiin xubnaha golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kale ee lagu kala fog yahay waxaa ka mid ah nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku doodayaan dalka inaanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah marka la eego muddada ka hartay xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh. Balse madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay qabaan dood taa ka duwan, iyagoo ku doodaya inay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana doorashadii golaha deegaanka magaalada Muqdisho laga qabtay tan dowlad goboleedyadana 2da bilood ee soo aadan lagu qaban doono. Iyada oo sidaa loo kala fog yahay ayay mar kale dhinacyadu is hor fadhiisteen. Doodaha ugu adag ee la gelayana waa doorashooyinka dalka, gaar ahaan mid heer federaal iyo tan dowlad goboleedyada. Balse tan ugu horreyso ee laga doodayo ayaa ah doorashada dowlad goboleedyada oo la eegi doono sida ay dhinacyadu tanaasul oga sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirkii hore ee mucaaradka ula yeeshay si cad uu sheegay inaanay waxba ka gelin xubnaha golaha mustaqbalka ama mucaaradku arrimaha doorashada dowlad goboleedyada, ayna tahay mid u taalla madaxda dowlad goboleedyadaas iyo sidoo kale xukuumadda. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradku waxay ku doodayaan in madaxweynayaasha saddexdaas maamul ay muddo badan joogaan sharci la'aan, iyadoo waqtigii sharcigaah uu ka dhammaaday, ayna qasab tahay doorasho deg dega inay galaan. Waxyaabaha kale laisku hayo waxaa ugu weyn dastuurka dalka. Xukuumaddu waxay ku doodeysaa in dastuurka la dhammaystirayo, qorshihiisuna ay wadaan labada aqal ee baarlamaanka. Balse mucaaradka iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay sheegayaan marnaba inaanay aqbali doonin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 kaana dalka uu ku shaqeynayo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 3dii sane u dambeysay wakhtigiisa iyo sidoo kale isugu geeyey awooddiisa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, dalkana looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Balse dhammaan arrimaha waxaa diidan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddii aan la helin tanaasul dhab ah oo dhinacyadu ay ka sameynayaan wadahadallada, waxaa dhici karta in shirka lagu kala tago oo aan wax heshiisa la gaarin mar kale, maadaama kulankii horeba aan wax heshiisa lagu gaarin, markanna ay u muuqato dhinacyadu inay weli sidii u kala fog yihiin. Haddii aan la helin tanaasul dhab ah oo ku aadan sidii xal loo gaari lahaana, ay dhici karto shirkan inuu fashilmo. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi kara shirka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xukuumadda u dhexeeya, iyadoo mudaxileedka madaxweynuhu ay markaa bilooyin kooban ka harsan yihiin. Sidoo kale labada aqal ay ka shaqeynayaan dhammaystirka dastuurka oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la eegi doonaa natiijooyinka ka soo baxa shirkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sii deysay warbixin oo ay shaaca kaga qaadayso in Al-Shabaab ay wajahayaan hoos u dhac dhaqaale, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay wajahday cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya kadib geerida laba hogaamiye oo kooxdaas ka tirsanaa, islamarkaana qaabilsanaa dhinaca kaabayaasha maaliyadeed ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka dowladda ee Zona ayaa waxaa lagu sheegay in ilo sirdoon oo ka tirsan gudaha ururka ay tilmaameen in kooxdu ay ku dhibaatoonayso helitaanka ilo dhaqaale oo cusub, xilli ay dowladdu sheegtay inay sii xoojisay weerarada ah lagu bartilmaameysanayo shabakadaha maalgelinta. Dowladda ayaa sheegtay in hoos u dhaca dhaqaale uu sii kordhay sanadkan, gaar ahaan kadib dhimashada laba ka mid ah madaxda maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab ay ku kala magacowday Maxamed Mire Jaamac iyo Cabdulaahi Wadaad. Sida lagu sheegay warbixinta, labadaasi ayaana waxa ay door muhiim ay ku lahaayeen baa layidhi maareynta nidaamyada dakhliga iyo qaabeynta istaraatiijiyada dhaqaale ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dakhliga soo galay Al-Shabaab sanadkii 2025 uu hoos ugu dhacay 80 milyan oo dollar, taasoo dowladda ku tilmaamtay hoos u dhac aada u weyn marka loo eego sanadkii hore, kadib markii la carqaladeeyey nidaamyadii baadda ee canshuuraha kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta dowladdu shaaca kaga qaadaya, dowladdu waxay sheegtay inay kordhisay adeegsiga kaamarooyinka ammaanka CCTV iyo saraakiil amni oo qarsoodi ah oo laga howlgeliyey suuqyada waaweyn ee Muqdisho iyo xarumaha maaliyadeed ee muhiimka ah si loo wiiqo habraacyada ururinta lacagaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay burburiyeen shabakado ururin lacageed, islamarkaana ay si weyn ay kaga hortageen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen cidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay halkaasi shir ugu socday. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fuliyey ay la beegsadeen maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo gudbayay aagga jiinka webiga. Khasaare kala duwan ayay geysteen duqeyntaas diyaaradeed oo laga fuliyey ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa ay ku dhowaad 10 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawacyo kasoo gaareen maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ay ka dagaalamo aagaasi. Ilaa haatan ma jirto wax waro ka soo baxay dhinaca iyo maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastay aataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay kordhiyeen duqeymaha kaasoo ay ka fulinayeen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay weli ka doodayaan wax ka beddelka dastuurka xilli heshiis aan laga gaarin wadahadalka dowladda iyo mucaaradka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sii wada wax kabedelkooda ku aadan dastuurka ku-meelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay kulan wadajir ah ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Waxa ay kaga doodeen wax kabedelka dastuurka, gaar ahaan cutubkiisa sagaalaad oo ay ku jiraan arrimo masiiriya oo ay ka mid yihiin arrimaha garsoorka. Kulanka wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigaasi goobjoog ka ahaa ayaa ka dhiibtay ra'yigooda.
Meeshaas 10-ka ah 7 in laga dhigo baa soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka 141 oo dhaarta garsoorayaasha iyo ku saabsan, mas-uuliyiinta dalka dhammaantood waa isku mid, dhaartu inay hal nooc noqotaan soo jeedinaya. Tii aan ku dhaaranay annaga, tii madaxweynaha lagu dhaariyey, tii ra-iisul wasaaraha lagu dhaariyey, agaasimayaashaa la dhaariyaa, waad ogtihi. Marka dhaarta hal nooc inay noqoto oo qofka hadduu garsoor yahay iyo hadduu agaasin yahay intaba dhaarta inay isku mid noqoto baan soo jeedinayaa. Taasna dhinaca dhaarta qodobka 141aad waa yahay. Qodobka 142 oo ku saabsan muddada xilhaynta iyo da'da howlgabka. Muddada xilhaynta iyo da'da howlgabka, saraakiisha garsoorka waxay howlgab iskood u geli karaan 65, waxayna toos oga dhammaanaysaa 70 jir. Arrintaas maxaan leeyahay, Dalkan wuxuu soo galay burbur fara badan oo weliba burburka ugu daran uu yahay kii maskaxda. Waxaa loo baahan yahay dadkii hore in ay weli soo layliyaan dadka yaryar. Marka si dadkaas ay muddo dhow meesha oga bixin oo waayo aragnimadoodii, aqoontoodii looga faa'iidaysto, meesha 65-tana 70 inay noqoto, meesha 70-ka ahna 75 laga dhigo.
Oo ah qof dhulkiisa 30 sano, 40 sano leh aanin inta dukumenti fake soo samaysto ku qabsanaa. Waa laisjiijiidaa, maxkamada laisla tagaaya, racfaana laisla aadaya, maxkamad sare laisla aadaya, waa laiswadaaya, waa laiswadayaa. Hadhow marka dambe ninka xaqu ka baxaya hadduu wax ku waayo. Haddii kalena lacag anta la siiyaa, waxaa leeyahay ku qabsi ku qadimaysa loo baxshay, xoogaa looga fujinaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii qofkaas falsification documentigaa soo samaystay marka koowaad la qabto oo asaga la xiro oo inuu wax falsification u wato lagu xiro, qof dambe kuma dhiiranayo inuu qof dhulkiisa ku qabsado. Ciladaha jira oo ugu weyn oo dalkeenna uu leeyahay kow ka tah, qofaa dukumenti fake soo samaysanaya, markuu wax waayana xaggu ka baxaya. Waxaa la rabaa in ankee la saaro qofkaas oo lagu xukumo markuu wax waayey oo uu caddaado dhulkaas inuusan qofkaasu lahayn ama hantidaas uusan lahayn, in wax alla wixii costi galay qofka wixii iska lahaa dulmanaha ahaa qarashkiisa in asaga la saaro, oo asagoo markaas ka bacdi lahaa qarashka aan bixi, haddii kale hala xiro, loo maxbuuso. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka baqi lahaa qof walba wuxuu ka cabsan lahaa inuu qof wixiis ku qabsado. Laakiin markii la arko inta qofka dukumenti soo samaysto la iska daynayo ama la baryaa lacag la siinaayo, hadhow waxay ka dhalanaysaa dhiirigelin inuu mid kale wixiis ku qabsado.
Muhaajiriin tahriib u ahaa dalalka Yurub ayaa meydadkooda laga helay xeebaha dalalka Liibiya iyo Giriiga. Sideed ruux oo meyd ah ayaa laga helay biyaha badaha Liibiya iyo Giriiga xilli tirada dadka socotada ah ee ku dhintay badaha Mediterranean-ka ay sii kordhayaan. Booliska Liibiya ayaa waxay heleen meydadka shan qof oo magangelyo doon ah oo ku soo caariyay xeebta u dhow magaalada caasimada ah ee Tripoli, iyadoo dhanka kalena mas'uuliyiinta Giriiga ay ku dhawaaqeen dhimashada saddex qof oo kale. Wakaalada wararka ee Athens ayaa waxay sheegtay in mas'uuliyiintu ay soo heleen saddex meyd, islamarkaana ay badbaadiyeen ugu yaraan 20 qof kadib markii doon alwaax ah oo siday muhaajiriin iyo magangelyo doon ay ku degtay xeebta Crete. Inta badan dadkii badbaaday waxay ahaayeen Masaari iyo Suudanees, sida la sheegayna waxaa ku jiray afar caruur ah oo aan qaangaarin. Meydadka Liibiya waxaa Sabtidii helay dadka degan magaalada xeebta ah ee Qasri al Aqyar, sida uu sheegay sarkaal boolis ah. Waxauna intaa raaciyay in dhammaan meydadkaasi oo ahaa dad madow ah ay ku jireen laba dumar ah. Saraakiisha ma aysan sheegin meydadka la helay dalalka ay kasoo kala jeedaan, mana cadda in Soomaali ay ku jirto, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Soomaali badan ay ka mid noqdeen dadka ku dhintay xeebaha Liibiya. Musiibadan ayaa timid toddobaadyo kadib markii hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ay sheegtay dhimashada 53 muhaajiriin ah kadib markii doon caag ah oo ay saarnaayeen 55 qof ay ku degtay xeebta magaalada Suwaarah ee galbeedka Tripoli. Sidoo kale dhimashada dadka tahriibka ah ayaa timid xilli mas'uuliyiinta Giriigu ay ka jawaabayeen dhacdo kale oo ka dhacday bariga Mediterranean-ka.
Iskuulka Mujamal ayaa waxa uu u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka ay qabanayso idaacadda Kulmiye ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Daahir Abshir Xasan ayaa markale warkan faahfaahinaya.
Dugsiyada sare ee Mujamal iyo Mucaad binu Jabal ayaa maanta isku wajahay barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, islamarkaana ay baahinayso idaacadda Kulmiye. Tartanka maanta warbaahinta Kulmiye ku dhex maray dugsiyada sare ee Mujamal iyo Mucaad binu Jabal ayaa ahaa mid aad u xiiso badan, kadib markii uu tartamayaasha labada dugsi ay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontooda iyo weliba tartan aad u qurux badan. U tartamayaasha labada dugsi ayaa la weydiiyey min 7 su'aalood, waxaana ugu dambayntii ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Mujamal oo urursaday dhibco gaarhaya 14, isagoona sidaas ugu gudbay wareegga labaad. Waxaana ugu dambayntii natiijada tartanka maantay ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Labada dugsiga kalaha Mujamal iyo Mucaad binu Jabal ayaa maanta tartan xiise leh wuxuu ku dhex maray xarunta warbaahinta Kulmiye.
Mujamal toddobadii su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey, lix ka mid ayay garteen, midna way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaaraya 14 ayay halkaasi ku urursadeen, halka Mucaad binu Jabal toddobadii su-aal ee xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey afar ka mid ay garteen, saddexna garan waayeen, midna aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaariga 8 ayaa halkaasi ku urursadeen. Dugsiga Mujamal ayaa u gudbay wareega xiga ee tartanka warbaahinta Kulmiye ee dugsiyada sare ee 12-ka 32-da dugsi ah.
Beri oo Isniin ah, haddii ay baraalli ka noqdo, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo sidoo kale Ubayu Bini Kacab.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa Radio Kulmiye. Markaana haddaan eegno wararka dibadda, Bakistan ayaa maanta duqeymo diyaaradeed waxay ka fulisay gudaha Afghanistan, iyadoo weeraradaasi ay ku dhinteen 10 qof, waxaana la sheegay in weeraradan ay uga jawaabayeen qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro ka dhacay gudaha Bakistan oo la sheegay inay amreen xubno ku sugan gudaha Afghanistan iyo kooxa Taalibaana. Wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa duqeymahan waxa ay cambaareysay, waxayna ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida qaranka, waxayna sidoo kale sheegtay in jawaab ku habboon ay ka bixin doonaan.
Ugu dambeynna, markii xabad joojin ay soo rogtay dowladda Mareykanka oo ay hakinaysay dagaalkii Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, dagaalkii Xamaas ee ka dhanka ahaa Israel wuxuu isu bedelay loolan ay ugu jirto xukunka gudaha. Dagaalku waxa uu dhimay cutubyadii militari ee caadiga ahaa ee kooxda, kuwaasoo isu bedelay xoogag dhuumaaleysi ah oo fariirsan, waxaana la dilay inta badan hogaamiyayaashoodii, dhismooyinkoodii iyo goobayaashii waa goobihii Gaza intooda badan waa la burburiyey, dadkeediina waa la barakiciyey, dhaqaalaheeduna waxa uu noqday mid la ragaadiyey. Wasaaradda caafimaadka oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in in ka badan 72,000 oo reer Gaza ah lagu dilay dagaalka iyo weerarada Israel. 4 bilood kadib xabad joojinta, dadka degan Gaza waxay leeyihiin Xamaas waxa ay markale ballaarineysaa xukunkeeda dhinacyada amniga, dakhliga, canshuuraha iyo adeegyada dowladda, taas oo keenaysa su-aalo ku saabsan qorshaha fog ee kooxda iyo inay diyaar u tahay inay wareejiso hubkeeda iyo awoodda sidii looga baahnaa wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Donald Trump.